Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Barnaamijkan daawadayaal, wararkaan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyn Axmed Madoobe oo ciidamadii ka amar qaadanayay ay isaga baxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka laabtay go-aankiisii kama dambaysta ahayd oo uu ku qorsheynayay inuu ku tago magaalada Kismaayo, sidoo kalena dib ugu diray furimahooda ciidamo ku dhow ilaa iyo 3000 oo askari oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu diyaarsaday, kuwaas oo uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa sidoo kale sida ay Kenya ugu guuleysatay in xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee taagtaagga gashay, meesha adagna gaartay, ay xal yacni xal isu soo dhowaansho ah ugu hesho. Maxaa Axmed Madoobe lagu qanciyey oo uu ku qancay? Maxay tahay fariinta sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay Kenya uga keentay Axmed Madoobe ee keentay in dib la isugu laabto, lana ogolaaday hadda wadahadal marka hore taleefonka ku bilaabanaya in la wada yeesho? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegi doonaa. Kenya waxay yacni u muuqataa inay ku guuleysatay xal u helidda xiisadii taagnayd. Barnaamijka ayaana ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like-ta inoogu qorxisaan, waa inoo muhiim like-tiinu. Sidoo kale aragtiyadiina dhinac faaladaad noogu reebi kartaan. Wadadii aan ku geli lahayn 250,000 ee subscribe ayaan ku soconnaa. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa meesha iga nuuxiya, 215,000 ayaan maraynaa. Waxaa inooga dhiman waad iska dareemi kartaan, waa wax aada u yar. Marka meesha ha laga kiciyo ayaan idin leeyahay. Aan ku bilowno. Dowladda Kenya ayaa u muuqataa inay ku guuleysatay xalkii siyaasadeed ee maamulka Jubbaland iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo markii ugu horreysay gaaray qir iyo qir in la kala xirto aagaga, hubna la isu diyaarsado. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo geeyey ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo lidka diyaaradaha. Sida aynu barnaamijyadeena hore ku baahinayna, magaalada Kismaayo kama degaynin diyaarad aan la ogeyn nooca ay tahay, Axmed Madoobena aanan taleefankiisa gaarka ah aysan kusoo dhicin diyaaraddaas iyo waxa ay u socota iyo dadka ay wadda intaba. Sidoo kale waxaa jirtay war soo baxay oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isagana diyaarsaday ciidamo, ama uu badda dhinaceeda ka galo, ama uu dhinaca beriga ka galo, ama dhinaca cirka uu ka galo, ayna tahay inuu tegi doono magaalada Kismaayo. Waxyaabaha aadka loo hadalhayay ayaana ahayd in arrintan ay tahay mid halisteeda leh, iyadoo fariimaha loo diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ahayd dhowr qodob. Waxaana ka mid ahaa isagoo ra-iisul wasaarihii qaranka ah in diyaaraddiisa dib loo soo celiyey inay isaga ceeb ku tahay. Sidoo kale haddii uu dagaal ku galo maamulka Jubbaland ama Kismaayo uu dagaal ku galo oo uu dhiig ku daato, sidoo kale ay ceeb kale ku tahay, nin dalkiisii iyo dadkiisii kusoo duulayna ay noqonayso. Haddii uusan dagaalaminna uu noqonayo nin ceeboobay oo garoonkii laga celiyey isagoo ra-iisul wasaarihii dalka ahba. Waxaa loo jeediyey fariin ah inuu iska joogo, dibna u dhigo safarkan inta xal laga helayo, xiisadana laga dejinayo. Laakiin Axmedoobe ayaa isaguna u muuqday in ra-iisul wasaare Xamse nin u ogolaanayo uusan ahayn ilaa doorashada ay ka dhacdo. Waxaa lagu qanciyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si loo wada hadlo, xiisadana loo dejiyo, marka hore in tanaasul siyaasadeed la isu sameeyo labada dhinac. Axmed Madoobe ayaana aqbalay in ciidamada uu ka dejiyo ama uu ka bixiyo garoonka diyaaradaha, xaaladana ay sideedii hore kusoo laabato, iyada oo aan ognahay in xildhibaanadii ugu badnaa oo Jubbaland kasoo jeeda ay hadda ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Fariimo baaq ah oo ay dowladda dhexe ku dhaliilayaanna ay soo dirayeen 24-kii saac ee ugu dambeysay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si cad u diiday dalab uga yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida xogaha ay muujinayaan. Waxaana waanwaanta Axmed Madoobe Muqdisho keentay ama keenay taliyaha sirdoonka ee wadanka Kenya. Axmed Madoobe ayaa codsaday in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada shuruucda doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya uu wado, isaga oo ballan qaaday in doorashada Jubbaland uu hakin doono, isla markaana uu ogolaanayo in wadahadal uu la galo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dowladda ayaa ku qanci weysay arrintaas, sidoo kalena diiday oo sheegtay in dalabkaas uusan ahayn mid ay aqbali karto. Axmed Madoobe ayaa fariintan usoo dhiibay wafdi ka socda dowladda Kenya oo taliyaha sirdoonka ee Kenya Nuuraddiin uu hogaaminayo. Wafdiga oo yimid Muqdisho ayaana la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse wax natiijo ah kama soo bixin kulamadii dhacay. Laakiin ugu dambeyn waxaa muuqata in Kenya marka hore ay dejisay siyaasad ah taagtaagga ugu horeeya ee culusee jira, sida ciidamada la isu diyaarsaday, in la joojiyo, kadibna wixii kale ee soo hara laga wada hadli doono. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale Waxa ay labada dhinacba si gooni gooni ah ula kulantay waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada kulan ayaana waxa ay ahaayeen kuwo aada muhiim u ah. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la tashiyo la sameeyey odayaal dhaqan, qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda Jubbaland ee Muqdisho ku sugan, iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka oo ra-iisul wasaaraha kala taliyey marka hore in uusan qaadin tallaabooyin sumcaddiisa wax u dhimi kara. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana loo sheegay inuu yahay nin siyaasi ah, siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya wax badan ay uga dhiman yihiin, yacni heerka maanta uu joogo meeshii ugu fiicnayd uu marayo, level sarreeyana uu ka gaaray siyaasadda oo ah inuu ra-iisul wasaarihii dalka noqday, ayna tahay marka hore inuu aada uga taxadiro tallaabooyinka uu qaadayo. Waxyaabaha fariimaha ay u direen ra-iisul wasaare Xamsena waxaa ka mid ah in marka hore uu ka laabto ciidamada uu diyaarsaday oo uu rabo inuu Kismaayo xoog ugu tago, iyadoo arrintan ay laba dhinac u sababeeyeen. Mid waa midda koowaad, in ra-iisul wasaarihii qaranka isagoo ah dib loo soo celiyo oo Muqdisho lagu soo celiyo inay tahay sumcad xumo isaga ku dhacday. Midda labaadna, haddii uu maamulka Jubbaland dagaal ku qaado oo magaalada Kismaayo loo banneeyo oo garoonka uu xoog kusoo dego, halkaasna dhimasho iyo dhaawac uu ka dhaco, ilaan meel dagaal ka dhacay weeye, dhibaata ay halkaas ka dhacdo, ay isaga ku tahay sumcad xumo, dhibaatana ku tahay. Midda koowaadna ay tahay ra-iisul wasaarihii oo maamul ka mid a maamuladii dalka ku duulay. Midda labaadna ay tahay ra-iisul wasaarihii Xamse oo dadkiisii reer Jubbaland ku duulay. Hal sabab ayaana jirta oo ra-iisul wasaare Xamse waajib uga dhigaysa inuu joojiyo safarada Kismaayo oo Axmed Madoobe u arko duulaan siyaasadeed oo isaga lagu yahay, taasoo ah waxa uu maanta diidan yahay ee uu ka dagaalamayo inay tahay guddigii doorashada ee uu shalay guddoomiyaha u ahaa, Axmed Madoobena uu raalligu ugu ahaa, ayuu maanta weerar ku qaaday oo uu ku dagaalamayaa. Waa mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku kalifaya inuusan qaadin tallaabooyin kale. Xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland oo iyagana baaqiyo isdabajoog ah soo diray 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa waxay baaqiyadoodu waxa ay ku leeyihiin, yacni doorashada sida hadda loo dhisay iyo qaabka guddiga doorashooyinka dowladda loo sameynayo waa wax sharciga baalmarsan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland oo iyagoo Kismaayo ku sugan soo saaray war-saxaafadeed. Shirkan jaraa-id ee aada daawan doontaan ayayna qabteen.
Xildhibaanada labada gole ku matala maamulka ku matala Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Kismaayo, 11-ka bishii 11aad 2024. War murtiyeed. Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowladda Jubbaland ee ku saxiixan war murtiyeedkan, kana jawaabayna casuumaddii wadatashiga ahayd ee uu inoogu yeeray madaxweynaha dowladda Jubbaland, annagoo weli uu caasimadda kumeelgaarka ah nooga socdo wadatashiyadii aan la yeelanaynay dowladda Jubbaland iyo qeybaha bulshada, kuna howlan xal uhelidda iyo isu soo dhoweynta kala aragti duwanaanta dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Wadatashigan oo aan diiradda ku saaray sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, kala aragti duwanaanta Jubbaland iyo federaalka, amniga, shuruucda iyo xeerarka dowlad dhiska Soomaaliyeed, arrimaha bulshada iyo duruufaha ku xeeran. Haddaba waxaa nasiib darro ah iyo lama filaan ah in annagoo weli ku howlan xal uhelidda iyo isu soo dhoweynta kala aragti duwanaanta iyo xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, in xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo guddoonka labada aqal ee sharci dejinta ay qaadaan tallaabooyin sharci darro ah oo sii hurinaya khilaafka, iyadoo ay waajib ku ahayd inay xalka qayb ka noqdaan kana warsugaan natiijada wadatashigan aan ku jirno. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah iyo kalsooni xumo ah in iyadoo ay weli caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ku sugan yihiin ergo heer wasiira oo dowladda federaalka u soo dirtay inay xal iyo isu soo dhoweynta ka qayb qaataan, welina wada hadallo la leeyihiin dhigooda dowladda Jubbaland, in dowladda federaalka ixtiraami weydo, sugni weydo natiijada rasmiga ah ee ka soo baxda wada hadalka. Xildhibaanada waxaa u muuqda deg deg iyo isku dhexyaac maamul oo ka jira hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda federaalka, taasoo laga dheehan karo soo gudbinta sharci darrada ah ee shuruucda xisbiyada iyo guddiyada doorashooyinka, annagoo weli ku guda jirna wadatashiga iyo xal u raadinta khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha.
Ficiladan waxay calaamad muuqda u tahay in dowladda federaalka iska indhatirayso xaqiiqda iyo inaanay jirin cid ay ixtiraam u hayso, kuna sifowday oraahdeedii ahayd "loo joojin maayo". Intaa kadib, markaan aragnay ficilada sharci darrada ah, ayna noo muuqatay tallaabooyinka xiga ee uu qorshaysan oo dhammaan ka soo horjeeda dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurka dowladda Jubbaland iyo shuruucda kale ee dalka, waxaan si hordhaca u soo saarnay qodobada soo socda. Arrimaha siyaasadda. Sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka, farqadiisa koowaad, dowladnimada dalka waxay ku dhisan tahay nidaam federaal ah oo dimuqraadi ah, kana kooban laba heer dowladeed, si waafaqsan qodobka 48aad, qodobka 50aad, qodobka 51aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay isla qaateen inay laga maarmaan tahay in dhammaystirka dastuurka loo maro hab sharci ah oo wadar ogol ah. Xildhibaanada waxay hoosta ka xariiqeen in dastuurku yahay heshiis bulsho, sidaa darteedna in dastuur aan heshiis lagu ahayn uu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska muddada dheer lasoo geedigelinayay, lagana gaaraynin wax natiijo ah. Xildhibaanada waxa uu caddaatay in saacad loo baalmaray qodobka 80aad ilaa iyo qodobka 86aad ee dastuurka meelgaarka oo qeexaya habraacyada baarlamaanka loo hor keeni karo hindisa sharciyeedyada iyo go'aamada siyaasadeed ee ka bilowda golayaasha sharci dejinta. Sidoo kalena aysan jirin qodobo dastuuri ah ama xerxoosaad ay ka wada shaqayn karaan labada aqal ee baarlamaanka, marka laga reebo ee doorashada madaxweynaha iyo casilaadiisa, ba dib u eegista dastuurka, c miisaaniyadda dalka sida uu qabo sharciga maareynta maaliyadda. Xildhibaanadu waxay si adag uga soo horjeedaan una cambaareynayaan in xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada iyo xeerka guddiga doorashooyinka la hor keeno labada aqal ee baarlamaanka, maadaama aan la soo marin habraacii sharciga ahaa ee golayaasha lagu horgeyn lahaa. Sidoo kale, xildhibaanadu waxay si cad uga hor yimaadeen xeerka iyo guddiga kumeelgaarka ah ee sida sharci darrada ah ay u magacaabeen guddoonka labada aqal. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan inaysan qayb ka noqon doonin meelmarinta guddigaas iyo xeerarka sharci darrada ah. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka inay ka hortagaan guddiga iyo xeerkan sharci darrada ah ee aan waafaqsanayn habraaca xeerarka lagu horgeeyo aqalada baarlamaanka. Xildhibaanada markay arkeen qodobka 142aad, 120, 121 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 80aad ee dastuurka Jubbaland, waxay bogaadinayaan magacaabista guddiga doorashada ee Jubbaland, waxayna ugu baaqayaan inay doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyadu ku qabtaan sida sharcigu qeexayo, si looga fogaado dib u dhac iyo firaaq maamul. Xildhibaanadu waxay guddoonka labada aqal ugu baaqayaan inay dib ugu soo laabtaan xindaabka sharciga, islamarkaasna golayaasha ku hogaamiyaan sida dastuurku farayo, kana fogaadaan inaysan ku milmin hay-adaha fulinta iyo madaxtooyada, noqdaanna odayaal dadka iyo dalka isku haya. Arrimaha amniga. Waxaan bogaadinaynaa, si buuxda u garab taagannahay dadaalada iyo dagaalka ciidamada Jubbaland iyo xoogga dalka ay kula jiraan khawaarijta, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada waxay cambaareynayaan hagardaamaynta iyo siyaasadeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ku mijaxaabinayso dagaalka ay Jubbaland kula jirto khawaarijta. Baaq. Xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka inay joojiso faragelinta sharci darrada ah ee ay ka wado deegaanada dowladda Jubbaland, gaar ahaan faragelinta doorashada, amniga iyo kala qaybinta bulshada. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka inay qabsadaan doorashadooda si waafaqsan dastuurka meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuuradooda, kana waantoobaan muddo kororsi sharci darro ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland inay garab istaagaan dowladda Jubbaland, kalana shaqeeyaan amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo xasiloonida dhammaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada labada aqal waxay beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ugu baaqayaan inay si dhow ula socdaan ku xadgudubka shuruucda dalka, hubinta la'aanta siyaasadeed iyo qalgalgelinta bulshada ay daashadeen colaadaha, abaaraha, fatahaadda iyo daryeel xumida. Xildhibaanada labada aqal ee halkan ku saxiixan waxay dowladda Jubbaland, dowladaha federaalka iyo beesha caalamka u baaqay inay si deg deg uga qayb qaataan dib u dhiska buundooyinka degmooyinka gobolka Gedo oo ku waxyeeloobay fatahaadihii dalka ka dhacay, kaabayaashan oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada. Xildhibaanada labada aqal waxay si mug iyo miisaan leh uga digayaan in dowladda federaalka aysan siyaasadayn Mashaariicda iyo deeqaha caalamka ugu talagalay dadka iyo dalka, loona hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka dowladnimo, lana joojiyo in deeqaha beesha caalamka loo isticmaalo caburin iyo ku takrifal ku salaysan taageerada siyaasadeed ee madaxda sare ee dowladda federaalka. Gunaanad, ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida waddanka loogu ciribtiro khawaarijta, aysan ogolaan dastuur iyo xeerar aan heshiis lagu ahayn, iyo in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Sida muuqata runtii, xildhibaanada Jubbaland waxay si cad u sheegeen, sida aad daawateenba, in doorashada Jubbaland ka socota ay tahay sharci, iyaga oo weliba dhinaca kale dhaliil u jeediyey dowladda dhexe. Dhaliisha ugu weyn ay dowladda dhexe u jeedinayaanna ay tahay in dastuurkii iyo sharcigii dalka u yiilay la baal maray, oo guddiga doorashooyinka iyo kulamada joogtada ah ee labada dhinac ee baarlamaanka ama labada gole ee baarlamaanka ay yeelanayaan ay yihiin kuwo waddadii saxda ahayd yacni aan loo marin. Waana dhaliilaha ugu weyn ay jeedinayaan, halka xildhibaanadan iyagoo doodaas qaba ay taageereen xildhibaanadii kale ee Jubbaland waa Puntland ku taageerayay ama ee ku matalayay dowladda. Waxaa muuqata marka in reer Puntland iyo xildhibaanadoodiiba ay taageero u muujiyeen maamulka Jubbaland. Horey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id qabtay, sidoo kalena ka hadlay baarlamaanka hortiisa kalfadhigii golaha wakiilada ee Puntland, ayaa sheegay in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ee maamulka Jubbaland, kuna taageerayaan in doorashadiisa uu qabsado. Siciid Deni ayaana muujiyey xilligaas in Axmedoobe ay tahay inuu doorashada qabto, waqtigiisana uu ka faa'iideysto, maadaama muddo kordhinta dowladda iyo xubnaha maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen uu sheegay Siciid Deni inay tahay wax sharci darra ah, sidoo kalena aan lagu matelin ummadda reer Jubbaland iyo kuwa Puntland, sida uu hadalka xilligaasi u dhigay. Waxaana hadda xiisadda siyaasadeed ay u muuqataa mid aada u adag. Su-aashu waxay tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, Axmed Madoobe ma aqbali doonaa inuu tanaasul siyaasadeed sameeyo oo doorashada gebi ahaanba uu joojiyo? Maxaa lagu qancin doonaa? Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijkan madamada ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.